Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, mala fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale, maasha Allah. Waa barnaamijkii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta, dhiirigelin kheyr la Allah keena. Mukulaasha wactamayso igu qaataya. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiina. Idin leeyahay salaan sare. Inta sida gaarka iigu soo duceyso, isoo salaanto, iga warhayso, yaa dhiirigelisa, anigana thank you idin leeyahay. Waa mahadsantihiin, jazakallah kheyr, Allah idinka siiyo. See tahayba waa sidaa la dhahay. Haye, inta mar walba i dhahda habare dhiirigelinta waa ku xiranahay, su-aalaha gabdhahan dhegaystaa, baahiyadaasaan aniguna wax ka dhex daydayaa. Ya waa wax dhan, waayo waxa aa qabtid in lagula qabo oo weliba loo dadaalayo oo guul laga gaaray ama daryeel loo raadiyo way fiican tahay. Waayo dad waxaa jiro ciladaha la gabado u maleeyo inay ciduba wax ka qaban karin. Marka ilaahaan wax ku cuslayne, of course anigu waa idinku dhiirigeliyaa gabdha dantiina u kaca, weliba adinka uu ku xisaabtamayo da da'ba da'da kale ay ka weyn tahay. Gabadha ilaaha weyn oo waaxida waxay u baahan tahay sabood, duco, farxad iyo waxqabad. Meel hoo u baahanay tiri Soomaali, hadal waxba kama taro. Marka adoo hoo u baahan haddaad hoos isku dhigto, maxaa kasoo cadcaday kula tahay danta? Marka soo dhawaada, welcome. Okay, dhiirigelintaas waa qaatay, insha Allah dhegeysi wanaagsan. Qayb walbaba arrinkan waxaa la yidhahdaa dantaada, dantaada hoosu fiiri, adaa u xilsaaran. Wax allaale waxaa la daalaan dhacaysid adi lee fahansan ama adi lee fahmi karo, laakiin hadiidin hee danta waxay keentay sida isbedelka da'da, jirka u ekaanayo qof weyn, maskixiyan isbedelaa imaado, jir ahaan waxaa yimaado isbedelaa imaado, hormoon ahaana de waad ogtihiin. So qofkaan ogeyn oo ogow, isbedelku waa soo socdaa. Celcelis loo naga rabaa insha Allah, iyo caafimaadka oo loo duceeyo, loo dadaalo, loo dulqaato. Soo dhawaada. Channelkan wuxuu u xil saaran yahay dhiirigelin. Qof kasta oo dhageysanayo dhiirigelinta adaa oo xil saaran. Hadal waa mirgiyaa layiri, dhankii loo jiido u jiidmaayo. Inaad dhanka adiga ku qusayso shaqsi ahaantaada inaad u jiidatid, waayo arrinaa laga yaabaa inaan ka hadlayo. Lasey waxaan ka hadlayaa sida haddoo kale dantaada, haddii adi aa ka dhex aragta dantaada, inaad bilowdo gacan isku hayn, kor masaajeyn iyo wixii kalood qabsan kartaba. Hadday tahay cunada wax ka bedel, hadday tahay jimicsi isku soo kordhi, hadday tahay hurdada wax ka sax, wax allaale waxaad adiga qabsanaydo, Allaha kula qabta wixii kheyr leh oo duco layskama reebay. Dhammaanteenba Allaha nala qabta wixii kheyr leh. Adaa u xil saaran. Dhegtaa intaa ka maqashay, dhegtaan waa kasii dayn kartaa. Haddii kale waxaad dhihi kartaa, wallaahi waa run, kulley yaraan ma jirto, waa sii socdaaye, bal hadda aan isku tarbiyeeyo goori goor intay tahay gacan isku hayn. Ani intaasaan u xil saarana inaan ku dhiirigeliyo. Markaan ku dhiirigeliyana inaad iga qaadataa adaa u xil saaran. Laakiin waxaa jiro dad yar oon badnayn, waa dad yar, ya percentage yar waaye, dad yar waaye, marka lala taliyayba cara ka qaadaanba, waayo jirkooda ma yaqaano noloshan hayacdada ah, ciladaha aan kala kulanno goonideeda mid walbaba u xalli. Marka qofkii oo caburan baa markii lala hadlo, hadalkii lagula hadlay lase hadda hadalaan wadaa, waxaa laga yaabaa gabar gabdhaha kamide ama gabdhahan gabdho kamide dadka i dhagaysto, rag iyo dumarba, qofkii i dhagaysto waxaa laga yaabaa inuu qaato taladii, uu yidhaahdo waa run, aniga oo 10 daqiiqo maalin walba, waa 10 daqiiqo 24-ka saac ama 20 daqiiqo korkeyga riixriixanaayo, ma xasuusto. Iska daa meel professional la tago, adiga dhanba lagu xashiyo, lacag aad la baxdeen. Anaaba inta saliidaha laysku masaajee soo uruursado korkeygaba riixriixayn, laakiin waa aqaanaa alla xusulka, alla garabka, alla sinta. Haddii meel layga qabto inaan meesha ka calaacalo, waa qiyaasa ama waaba calaacalaaba oo waa dhahaa jilbahaanaan tacbaanka ahay, lugahaanaan tacbaanka ahay, sinahaanaan tacbaanka ahay, because qofku markuu xoogaa nafaqa yareeyo, hormoonkuna uu saboodayn, yaraantuna ay Daaqadda waxay kasii baxayso 30 sano wixii ka dambeeya jucjuuca imaado, caadiyay lafaha dadku u shanqaraan. Marka qofka intuu dhihi lahaa waa yahay isku bukubeen leh soomaa waxa la rabaa, haa, inaa iskulkululeeyo soo maaha waxa la rabaa, inaa nafaqayso soo maaha, inaa iska warqaba soo maaha. Okay, waa ogolahay. Maya, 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 maanta oo dhan waxaa ka hadlaysid anigu waxba kama fahmi karo. Ha sheegin haddaa fahmi karin, because lack of understandingka adoo kula yaalaa, ani ilama yaalo, kumanaankana dhegaysanayna lama yaalaan. Marka shaqsi haddaa tahay oo aad dawaqdo, waxaa rabtidba ku dawaq, Ilaahayna ma dawaqiyee. Adiga iswaraysa bal, waay aan u dawaqaa? Dadaa hadda kahor intay xanuun ii sheegtana ku dhahay dhakhtar ha loo tago, arrinkan baaris uu u baahan yahay. Lama aadin, dhag jalaq layma siinin. Ayaan ka bacdi xanuunkii soo noqday, kun jeeraa lay wacaa, "Iga qabo, iga qabo." Anigu de dhakhtarkii ku baari lahaayo, dharka kaa rogi lahaayo, kaamiradaha kuu dhaadhici lahay ma ihi. Anigu nafaqan kugu dhiirigeliya oo naftaada ka warqabo, oo ciladii jirtaba u kaco intaadan sii daciifin oo wax un isdaba marin. Aniga waxaanahay guubaabihii Ilaahay kuu miceeyey, kuu ifinayey danahaaga. Hayaan dhaweedan qayliyaan ku iri meesha yaan laga qaadin. Aniga waxaanahay qof dadka tusaale iyo wax u sheeg sheegay. Bal sug inuu ii shaqeyna, yaa ii shaqeyna. Meeshan toosh yaraan ku haystaa. Okay, waa dareemi kartiin aan malaynaa toosh. Okay, marka aniga tooshaan kuugu ifiyaa arrimahaaga, ma fahmi? Haddaa ii hoos qaadaysi waa marka tala qofkii qaataa iskale aliyo tala waa tii Ilaahay. Talada laga hadlaa waxay tahay talada koowaad, dantaada xisaabi. Kor qurux badan maa rabtaa? De waa inaad ka shaqaysaa, u duceysaa, nafaqaysaa, Ilaahay idankiisa masaajaysaa, socodka, dabaasha, biyaha kululgeli, wixii lagu dhaqo, wixii loo cuno, wixii lagu xirxiro, wixii loo marmariyo, wax walbay noqoto. Lugta taag haddii lagu dhawo inaad taagtaa. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahda qof bukoo boqole ku taliday. Weliba danta 20 jir lama sheekaysanooyo, dhowr iyo toban jir lama sheekaysanooyo, saqiir yaroo biyobiyaa lama sheekaysanayo. Dad inta weynaadeen, Ilaaha weyna waaxida, qaangaaray, nolol raacanayo baan la hadlooyaa. Maxaa u malaynaya adoo la fadaalay? Marka fulixantiisa ma moogi, adoo reer shaqa ahaa, adoo ilmo soo dhalay haddii la doono, adoo daalay, adoo da'du kaa daba imaatay. Dantaada waay inaad da'dana fiirisid, dantana fiirisid, hamigana aad hirgelisid. Ilaahay idankiisa Allah kuu aqbalee. Laakiin haddaad tirahdid ma fahminaan ku leeyahay, den waayahan ku leeyahay aniguna ma fahmin miya? Haa, dhib male, goorkuu Ilaahay kuu qadaraad fahmi doontaa. Baay maanta hadday danu kaa gasho, $100,000 haddaa naftaada gelido, waa inaadan ciil u qabin, ilaa naftaadaa gelisay. Haa, qofaa 2 milyan iyo wax la jira guri ka bixinayo, waayo waa naftaadii, waa quruxdaadii, waa sumcadaadii, waa sharaftaadii, waa horumarkaagii, waa hamigaagii. Qofaa 100 milyan guri ka bixinaa, 100 milyan, 100 million oo ka bixinaa guri hadduu awoodo. Haa, why not? Guri aakhire kuu raaci maa. Marka hadduu yahay $20,000 iyo hadduu yahay $200,000, awoodaada le kaa reebaysa maahane. Qof walba sharaftiisii karaamadiisa meel fiican inuu kasoo kaco wuu jecel yahay. Macadalaa caafimaadkaaga haddaa lug jiidaysid, hindhidhiq hindhidhiq, tacbaan aad tahay, waa u baahnaa leed labada lugoodba inay fayfay ku yihiin. Wixii ku baxaa qarasha haddaad buqaysho, luga ee xanuunayna la calaacasho, nobody can help you. Hooyadaa macaa waxay ku leedahay, "Maandha Allaha ku caafiyo, orada waxal raadso. Maandhow Allaha ku caafiyo, oradoo bal dhakhtar iyo wax u tag." Dhakhtarkiina ma bixinayo qarashkan nafta lagu beelayo. Haddaad wixii ku dhaqdhaqaydo iyo haddaad mamarinaydo iyo hadduu qof intaa u tagto lugaha lagu riixriixayo, ilaa qofku waa shaqo. "Walaahi luga ay xanuuna, ii riixriix," ma dhihi kartaa meesha masaajka? Waa inaad lacagtaada la baxdaa. Lacagtaada haddaadan quurin, waa lagula yaabaa. Qofkan magaala joogisay rabtaa, maxaa loo yiri? Hor iska tagaa lagu leeyahay. Wax walba waa business. Maxaa dhacay? Baabuur, baabuur, hooy, gacantii gacanta u taago, hooy, joog, joog, fiiq, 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 joogso. Haye, waa ku joogsay. Baabuur hadda saas maba lagu joojiyaba, waa ballan baa wax walba lagu xaliyaa. Sooma Soomaaliya ninka jooga aad booking u samaysanaysaa macadalahi qof meelahan jooga. Okay, fine, waa kuu joogsadeen. Abuu isii dhawey, waddadan ku socotid oo ahaa isii qaad, isii dhawey. Waxaas waa lasoo dhaafay. Qof dariiq iska taagana le makusii dhaweeya, waxa waa dhamaatay. Soomaaliga hadda aan laga yeelaynin, inta kor hoos laga fiiriya laleeyahay, "Excuse me, kuma aqaana, iga hor wareeg, yaan dowladda kugu wicin." Of course caafimaadkaada ku jiro, safetygaada ku jiro. Marka albaab walba qaab loo gargaraacdaa jirto, waa inaad fahantaa qaabka loo gargaraacdo.
Haddii kale waxaa u dhaqmaysaa 1970 corcoorkii camal, adoo magaalo dhex taagan inta lagu fiiriya lagaa aamusaya. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haya gabdho, danta hala garto, Allahna sahlo, Allaha saqiro. Salaamu calaykum.